Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta le oo qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro.
Halkan waxaan kaga soo jeedinayaa anigoo ah walaashiin Barinalka iyo
anigoo ah Cimraan Qaraami. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.
Gaduudkii riiska haya.
Yes.
Laa ilaaha illa Allah. Horta ma ilbaxdid miya adig? War anagu Soomaali weyn baa ka dhalan, dad hodanaan ka dhalan, dad qurux badan baa ka dhalan. Bahalkaa yarka guduudkaa kala bay ku siiyaan, kan dhalalow dhahan dhac bay ku siiyaan. Waa og tahay dee sharafta iyo qiimahay leeyihiin.
Aad iyo
Waana ogtahay say noo garab qabteen. Ilaahay ha garab qabto. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo sideen oo kale soo baxayo, waxaan u rajaynaynaa horumar, qurux, sharaf iyo wanaag, gacmo furan iyo weji furan Ilay kusoo dhawaadaan.
iyo laab furan. Baarin maanta
Waxaan ka hadlay waa channelada annakana lamidka oo soo baxaya.
Aad iyo aad, channelada soo socda.
Aad iyo aad, iyo kuwa hadda jiraba horumar iyo wanaag baa urjeynaynaa.
Insha Allahu tacaala. Barin.
Baarlin, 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 Islaam, Baarlin, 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 adigu haya nalka islaam baa dhashay oo 9 bilo celoosh kusoo sidee oo foolatay.
Hadda anaa eeg fadhidaa laakiin.
Maxaa ugu qorweysaa marka?
Waxaan ku qorwayaa sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Ummadda Ilaahayna wayna aragtaa, maogta, wayna maqlaysaa. Waxaan kuu sheegaya.
Horta ummad Asxaabteena mashquulina ku gariina, ani adiga wada hadlayna.
Tusaalaan kaaga sheekeeya.
Soo daama.
Macnaha tusaalaan ku siinaya.
Okay.
Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa adiga oo lacag leh. Maadaama aad lacag leedahay, aniga iyo dhowr qof oo kaleeto baa waxaanu soo raacnay tahriib baan nahay. Badda Mediterraneankan marayna, waxaanu wadanaa doon yar oo kuwa buushka ah baanu wadanaa. Markabka adaa leh, horay baa ka saaran tahay, dalxiis baa tahay. Marka tusaale ahaan markabkii waadna aragteen, waadna soo aadeen, waxaad rabtaan inaad na badbaadisaan. Markaas waxaad aragtay aniga oo macnaha gabar baanu soo wada tahriibnay, mogtahay, gabadhii anoo gacanta haysto oo raba inaan markabka caawiyo oo soo saaro.
Adaaba caawin u baahana, maxaa caawisaa cid? Adaaba Ilaahay u baahan in lagu caawiya.
Haa, macnaha anigu gabadhaan rabay inaan caawiyo, mogtahay. Marka gabadha gudahaan la soo koray, waxaan rabaa inaan la soo qaadi.
Ani markabkayga?
Haa.
Se usoo fuli kartaan markabkayga oo idinkoo ka yimid saxaro oo cagaa boor kula markabkayga soo raaci leedeen? Ma soo raacdeen, inamana soo saareen. Bismillah, ilaaho iyo kin soo saarin. See markabkayga usoo raaci kartaan?
Dee miyaadan na qaadeen?
Mayna qaadaysa, ina wasakda iga baabi'inaysaan be markabkay.
Markabku 100 meelood oo wasaq badan baa ku yaala.
Ma ku yaal, dhalo wey, waa ku dalxiisay oo hawadaas macaan baa maryabe. Inama soo qaadan aniga, bartaas in kaga soo dhaqaaqi lahaa.
Waa fuulay marka.
Xoog baa meesha yaala. Budad miyaa madila wadataan idinkaaba nafo gariiriyo inta soo maalmood doonta soo saarnaayo ilaa cuntaan.
Xaasidad baa tahay, kumaba ogeyn
Ma inaan cuntaan baaba halis ugu tihin, sa inay soo juudaan ilaa tiin inaad
Dadka waa la caawiyaa, waa la caawiyaa dadka.
Inama caawiyeen de aniga ma ina caawiyeen. Juudaan miyaa tihin? Ma dad caadiyaa tihin? Ma jin baa tihin? Maba ina garanayaba se markabkayga anu inii soo saaraan.
Okay, sheekada dhan tusaale ay ahayd, wax jira ma ahayn, ma ogtahay. Adigu markabka melihi waa kugu daadsan tahay.
Ada horta maalin walba maxaa iila soo doonataa wax cirkaas ah, maxay ahayd aad kasoo fiirfiirsatay?
Maya, waa macnaha aniga waxaan ka hadlaya mataqaanaa.
Horta hana wareerin de.
Waxaan ka hadlaya Tusaalaan ku siinayay. Tusaale ahaan macnaha fiiri, waa baxnay.
Wax caadi horta ii sheeg aniga waxa waa aniga iga sheekay.
Maya, tusaale maya, tusaale ahaan waa baxnay aniga adiga.
Hadda waaba Waa niyeysa anoo markab cad saa u wada rig
War waxa wax ka fiican baan kuu sheegayaa. Waa baxnay aniga adiga. Waxaad leedahay bahashan la yidhaahdo diyaaradda khaaska ah oo madaxweynaha shaqaada maaha.
Helicoptertaydii baa.
Helicopter yar oo quflan oo keligeeda oo nooca aan cod ka lahayn ah oo labada qof qaada.
Tibsaa oo hawada.
Ha, baa labadeena ina sideed sheekan kaaga wada horta sheekan ku wada dhegeyso. Labadeena ina qaaday, laakiin saddex kursi bay leedahay iyo saddex kursi bay leedahay. Waa tagnay Talyaanigaan tagnay.
Macnaha kursiga-
Markaan Talyaaniga tagnay, waxaynu aragnay adduunya, waa iska dalxiisnay. Marba meel baynu tagnay, Romaynu tagnay, Fiorentinaynu tagnay, Palermaynu tagnay, balaayo. Marba markaynu sidii u joognay, marba meel usoo joognay baynu markii dambe waxaynu damacnay inaan soo kacno. Markaasaan waxaan arkay wiil aanu deris ahayn.
Adiga horta
Hadda dhegeysada, waxbaan kuu sheekaan kuu wadaay, maxaa iigu xanaaqisa?
Maxaad saa dad iskugu lifaaqaysaa marka?
Hadda maya, waxbaan kaaga sheekaynayaa.
Waxaan arkay wiil Jamaal Axmed Kuus la yiraahdo oo saaxiibkaynu deris ahayn oo meesha ku rafaadsan baa aragnay. Waxaan damcay inaan soo qaadno.
Dhegeyso, anuma dad baan u tegay inaan soo qaato, mise waxaan u tegay inaan hawo macaan iyo dalxiis iyo damaashaad iyo farxad iyo arrimo kala gala anigu u tegay? Ma dad ilaa soo xambaarsatay baan u tegay? Anigu ha noola imaana inaad dad soo xambaarsatay qas iyo saasa dad ugu laabanta sidii maxay ahayto kadib jiirkii. Guriga maxaa uga tagaa aniga? Hawo inaan soo qaato, qof iyo qayle iyo buuq ma uga taga? Horta carruurtayda hooyaday ma ugeeyay ilis buuq iyo qayle daba socon?
Ha.
Hayla soo doonan dee, damaashaad baan u tegay ilaa iska dadkaas sida ummadaha Ilaahay camal noqdo. Diyaaradayda ama wato oo keligay oo farxad halkaas dhalada noo shidanto, ani adiga noo hawo kaliyo adduunkale saa u damaashaadayna waa tiri qof baa insoo dhex fariisinayaa ilfuuro indhaha saasa ha la soo
Bes waa ka nimi, kaas waa ka nimi.
Acuudu billahi.
May, waa ka nimi. Saynu usoo soconnay baynu waxaynu soo fadhiisanay, mataqaanaa, waa ka nimi, moogtahay.
Wiilka meesha uga soo dhaqaaqna.
Waa kasoo tagnay, Faransiiskaynu nimi.
Axsan.
Ha, markaynu Faransiiska nimi baan waxaan aragnay gabar miskiinadoo tabxaana soo qaaday. Maxaa da igu dhulbaa?
Waa madax ah intaa qasbaa wada. Hadda wiil baa kasoo, haddana gabar baa ii keentay.
May, qof miskiin oo meeshii oo tacbaan ah oo meel uu irkaba lahayn oo Soomaaliya. Istaala Soomaaliya waa jeclahay.
Maya, waa jeclahay, waa ogtahay inaan Soomaalida saa u jeclahay. Qof u jecel waa yari, macnaha dhihi mayo dadka dhan baa ka fiicanay, laakiin 85% ama 90% waa ogtahay inaan anigu 100% ina ahay oo qof aan aageeda iyo afaaraheeda iyo sidaa dadka ugu roonaa u jeclahay, waa ogtahay.
Hadda diyaaradaada yaa saaray? Bes yaa saaray?
Qaskan didi gabadha haa, aan gabadha wadno hotel aan geyno, aan waxay ahayd wax u gadno, aan caawino, laakiin diyaaradii anigu aan gacanteeda xataa diiday inuu qofudo, anigu aan wato aan ku dalxiisayayo.
Ma soo qaadeen?
Si usoo qaadayaan? Qofna ma soo qaadeen. Anigii adiga keliya ugu talagalay inaan diyaaradan ku dalxiisno oo adduun ku marno, oo waxaan ku iri adduunka inaan dhinac ka raacnaa. Maxay ahayd, anu waa ogtahay xataa hotel wada hawada inta saa u istaajina, hawadaas iskaga damaashaadnaba. Anugu diyaaradda aan u gatay ma waxaan u gatay inaan dadku xambaarto?
Diyaarad ma jirta dee, sheekada tusaale ay ahayd, moogtahay. Wax diyaarad ma jirta dee.
Anoo wada waaba ii sawirnay saa un wadiba. Horta adiga day maanta dhan maxaa walaalo ii xiijinaysaa, walaalo?
Maya, maya, raalli noqo. Anigu waxaan ka waday mataqaan.
Hawa ay gelisa hadda ay igu jirin hadda guriga cidlaaba dhex
Tusaale, horta waxaalaha waa jeceshahay, waa ku ogaay dee. Waxaalaha alla waxaalahaas u jeceshahay, naysh naylaha markay yariiri markiisa waa jeceshahay, waa ku ogaay.
Markaasaan gashadaa nac nac marka dhahan waa jecel, carafta ka urtay waxaas dhan saa.
Macrafa ka sawirtaa?
Ha, caraf aan jeclaa ka soo urtay.
Macnaha adoo 100 naylood iyo 100 waxarood wata, haddii uu kuu yimaado qof gaajaysan oo ku yidhahdo, "Walaal gacalsan, nayl isi."
Ma siiyan, se u siiya naylaga? Anaga waa indha kuushada saasa u tirsanaya iyo waxarahayga se u siinaya anu qof?
101 xabadda dheer isii buu ku
Nus ma siin, dhigteeda xataa ma siiyan. Waxaa ka hadlaysa inaa waxa dhan ama nayl dhan siiyaba. Waxaa kaa qaldanaaday. Waxaan horta ninka intaa dad baa wax siinaya, waxbaan sameynaya. Horta adiga ma waxaa lagu sameeyey in lagu yiri gabadhaan soo waal miyaa lagu sameeyey?
Adoo waxarahaagi iska wataa, idahaagi, naylahaaga adoo wataa, haxaaya xaayo xee, haxaaya niman dhaqan xee, haxaaya reenaay xee, adoo leh.
Haa, anoo saare oo
Hal nayl bes waayo, orgi yar sii ilaa kuwan 101.
War ma Siinayaan kuri, xataa ciddida yartaa ku taala ma siinayaan kuri.
Orgi yar sii.
Ma siinayaan ma siinayaan.
Orgi yar oo qurb ah, orgi yar oo macnaha dhayla ah oo ka dhigto.
Ma siinayaan. Ciddadiisa ma siinayaan kuri, dhig ma ka siinayaan kuri, oo waxaan ku yiri uma quuraan kuri, halkaasaaba ku haysaa, sa u siinayaan anigu.
Halkaana waa fadhidaabe, maadaa waxara haysta iyo naylo toona.
Adiga day mar dambaan ku iri ha ila soo doona qad. Hadda waa tegay anoo jooga, waxaa hawd baa ma is arkayba, waxa iskay tustay anoo Goldogob iyo Bur Saalex iyo Budbud iyo Bitaale iyo anoo sa u dhex maraya iyo lagu raqsay iyo anoo sa u dhex maraya saaxa u xaray saaye anoo labaa iskay tustay. Ka war oo ninka dhib badan horta naga daa horta walaalo macani, mar dambe ha iiga sheekan horta in had haada ahaysa ka war. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay baa horta, Ilaahay baa wuxuu yahay caadil, ma ogtahay? Imaqal, waxaan kuu sheegayaa horta sideedaba waxaad tahay qof aan dadka wax u ogolayn. Hadda waxaa sheegaysa wax kama jiraan. Waayaha adduunyada Kuwax qaadan maysidii ruux walaalku mooda haddii uu ku weheshado adu wacadkaadiitaa, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Tarararararam